Diyaar ma tihiin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta kulankeena kulan khayr qaba ha ka dhigo. Sidaa ula socotaan, wasaaradda khaarijigu waxay leedahay ama baarlamanku uu leeyahay guddi arrimaha dibadda u qaabilsan. Guddidaa waxaanu siinaa warbixin fara badan oo joogto ah. Guddidaasi waa guddi nala talisa, waa guddi na tilmaanta, waa guddi aanu kala tashanno waxa arrimaha wadanka ka socda markay noqoto arrimaha khaarijiga iyo international issueska. Maanta waxaan uga imid inaan brief gareeyo oo ka brief gareeyo arrimihii faraha badnaa ee kala gedisanaa ee wasaaradda khaarijigu qabatay, oo ay ka mid ahaayeen shirkii ka dhacay Jabuuti ee labada madaxweyne go'aanadii ka soo baxay, shirkii aan u tagnay Brussels, shirkii hore ee caalamiga ahaa ee aan u tagnay Ingiriiska ee horumarka ku lug lahaa, safaradeydii faraha badnaa ee wadano fara badan kala tagnay oo ka mid ahaayeen, iyo dadkii faraha badnaa ee runtii noo yimid, iyo halkaan u jeedno. Waxaanu kala tashanayno oo ka mid ah shirka soo socda ee dhici doona 26-ka February, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, ee ka dhici doona waddanka Turkiga ee annakii Xamar isugu imanayno. Waa la socotaano arrimihii aanu ka wada hadalnay waxaa ugu weynaa in lasoo afjaro lagana wada hadlo arrimaha masiiriga ee Somaliland. Waxaa ka mid ahaa in aan la ballaariyo oo aan caalamkana soo dhexgalaanu doonayno oo ku jirtay, hase yeeshee ay ogolaadeen markaa iyo Jabuuti haddii loo baahdo ay tahay, iyo arrimihii horenu hore ugu heshiinay sidii loo hirgelin lahaa. Guddida waxaanu kala tashanaynay shirka dambe ee soo socda halkaanu ka gelayno, waxaanu la tegayno, taladooda, arrinkooda. Marka anigoon aada usii dhexgelin, wuxuu ahaa warbixin aada iyo aada u fiican. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida baarlamanka taageeradooda ay wasaaradda siiso, waxtarkooda iyo taladoodii arrimaha ay nagala qayb galaan.
Cabdi Ciidle, Horn Cable TV wey. Tan iyo intaa timi wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, wadahadaladii dibadda hakad baa waxaa khalkhal baa galay. Nicholas Kay wuxuu hortiina ka sheegay in Somaliland ay ku faraxsan tahay nidaamka federaalismka ay wadaan. Nidaamka maanta Galmudug buu soo socdaa. Siyaasadda inay istihaaj kale ayay yeelatay oo Jabuuti oo weligood irbad dib inoo gelin baa wadahadaladii ka qayb gashay. Dowladdii Etoobiya ee intaa ay saaxiibka la ahayn shalay Wajaale khalkhal baa ka dhacay, xafiis bay doonayna ka furtaan. Wabar waxaa la ogyahay inuu markuu Qulunjeed ka tago Etoobiya tago. Miyaan la odhan karin tan iyo intii aad timi siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxay ku sii dhacaysaaba habkii federaalismka?
Waad mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad war badan hayn. Run ahaantiina nasiib darrada ugu weyne haysata jaraa'idka iyo saxaafaddu, inta badan ayagoon warkii saxa ahayn ayay burka qaataan. Waxaan doonaya kuu sharxo halka ay wax marayaan. Nicholas Kay federal Somaliland uma soo wado, mana jirto. Nicholas Kay waxaan kula kulmay 2 wiig horteed Addis Ababa, African Summitkii. Federalku wuxuu khuseeyaa Xamar, Somaliland shaqo kuma leh. Ama Galmudug ha joogo ama Garoowe ha joogo, waa wax Xamar iyo wadanka la yidhahda Southka ee inaga gedisan khuseeya. Waxaana doonayaa mar labadaan idiin caddeeyo, waayo waxaad aragtaa inay jaraa'idka qaar ku qorayaan Nicholas Kay baa yidhi kan iyo Nicholas Kay baa kaa yidhi. Nicholas Kay meeluu ku yidhi federal baa Somaliland wadaa ma jirto, mana dhici karto. Somalilandna federal shaqa kuma laha. Waa wadan madax bannaan, wadan 23 sanood gaanu taagnaa, wadan independent ah on recognition haysan, wadan aanu dadaalkiisa wadnay ictiraaf helistiisii oonu Ilaahay ka barin inuu noo fududayo. Markaa Nicholas Kay iyo UN-ku midna ma wadaan qadiyad Somaliland lagu federaal garaynayo, waana been aan waxba ka jirin. Soomaaliyana way ogsoon tahay inaynu shaqo ku lahayn. Waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan doonaa horta inaan kuu caddeeyo wararka jaraa'idka iyo websaydyada ku jira inaan wax ka jiraa jirin, ay been tahay, aan raad lahayn. Somalilandna ma ogola federal, federalna shaqo kuma laha. Waxa Xamar ka socda iyo federalkoodu waa
Wuxuu sheegay in gobollada dhexe ay udubdhexaad u yihiin isku xidhka waqooyi iyo koonfur. Arrinkaasna muxuu ahay wuxuu saameyn weyn ku leeyahay Somaliland marka la eego, maadaama uu hadlay madaxweyne Soomaaliya. Maxaad
Xaafadiisa ugu sheekeeyo wax annaka naga khuseeyaa nimanka, xaqna uu leeyahay, wuxuu doonadu halkaa ka odhan karaa. Cidduu la hadlayaana waa dadkiisi. Annaka Somaliland baana la yidhahdaa, waddan gaaraan nahay, Xasan Sheekh halkan kama xukumo. Madaxweynenu leenahay, dowlad baynu leenahay, baarlaman baynu leenahay, wasiiral khaariji baynu, system baynu leenahay. Sheekada hal Xamar ka dhacda inaynu isku mashquulino horta looma baahno. Xamar hadday tidhaahdo Hargeysa iyo Somaliland baanu maanta keenaynaa, eygay u taallaa siday u keenayan iyaga yaqaanad. Hargeysa iyo Somaliland wax gool lagu qaada ka weyn. Hase yeeshee Somaliland waxaa ka go'an gooni isutaaggeeda. Somaliland waxaa ka go'an in qadiyadeeda hore u mariso. Idinkana haddaa saxaafadda tihiin, waxaanu jecelahay inaa nala shaqaysaanoo dagaalka aynu ku jirno iyo horumarkaynu wadno, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag horumar ha noqoto, ama xag ikhtilaaf raadis ha noqoto, ama xag nabadgelye ha noqotee, inaad dee ka qayb gashaan oo dowladdii taageertaan oo dowladdii isbarbar taagtaan, oo qadiyadda Somaliland baa ka weyn axsaab iyo qabiil iyo qof kasta iyo shaksi, inay noqoto mid inaga wada go'an ummad ahaan inaynu meel uga soo wada jeedno. Haddii aynu inanku wararka beenta isugu sheekayno, dee meel gaari mayno. War waddankii u dhaqaaqay.